Shirkadda Somdrill oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana ku caanbaxday qodista ceelasha dhaadheer ee biyaha macaan, ayaa waxaa shirkadaas ay ku qalabaysan tahay qalab riigag casri oo tayadoodu aada u sarreyso. Waxaana shirkadaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlgelisay gobolka Sanaag, islamarkaana ka hirgelisay ceelal dhaadheer oo biyo macaan, ayaa waxaa maalintii shalahayd ay soo gabagabaysay ceel toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka waday deegaanka Dhabandhigoo dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana ceelkaas oo bulshada deegaankaas ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa u hirgelisay gabadh muxsinada. Waxaana munaasabadii ceelkaasi lagu daahfurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waayeel, waxgarad iyo weliba madaxda ugu sarreysa shirkadda Somdrill. Waxaana ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha shirkadaasi, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare, oo ku dheeraaday waxqabadka shirkadaasi iyo weliba guud ahaan ceelalkii ay ka hirgeliyeen.
Goobtan aynu joognaa waa Dhabandhige. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha halkan ka qabsoontay. Waan u mahad celinayaa dadka deegaanka. Ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyey shirkaddu intii ay timi gobolka Sanaag ay ka qabatay. Aad baannu ugu faraxsannahay maanta in Yuufle uu biyo leeyahay, in sidoo kale Mindhicir oo gobolka Sanaag ka mida iyaduna maanta lagu cabbayo, iyadoo maantana Dhabandhige biyo lagu cabbayo. Guulaha shirkaddu gobolka ay ka gaadhay Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo keliya maahee, magaalada Ceerigaabo meelo biyo aan laga gaadhi jirin ayaannu biyo ka soo saarnay. Gobolka ceelashaannu ka qodnay waxay u dhexeeyaan dherarkoodu 360 mitir ilaa 160 mitir. Waxaannu diyaar u nahay shirkad ahaan deegaamada intaannu halkan joogno Sanaag inaannu dadka u shaqayno, si kartila ugu shaqayno, qiimo wanaagsan ceelashaannu ugu qodno. Dhib weyn baa halkan ka jirtay oo dadka iyo xoolahaba haysatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha inuu ka dhigo mid waarta. Mar kastoo la isticmaalo ilihiisu way sii furmayaan, awooddiisu way sii badanaysaa. Dhabtigiisu ama dherarkiisu wuxuu qodan yahay 168 mitir.
Waxaana taasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas-uuliyiinta shirkadda Somdrill iyo weliba gabadhii muxsinadaheeda ceelkaasi u hirgelisay halkaasi kasoo jeediyey qaar ka mid a waayeelka waxgaradka bulshada deegaankaasi, iyagoo dhinaca kalena halkaasi ay ka kala hadleen xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha iyo weliba mas-uul saro ka socda wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliya.
Halkan deegaan ballaadhan baa yaalla, waa baahan yihiin, wax walba waa leeyihiin. War deegaanka halkan yaalla Dhabandhige ee 3da sano ku biyaha la'aa, war wax ku darsada oo wax badan bay kaalmo uga baahan yihiin dawladda.
Ceelkan inaannu dayactirno oo aanu ilaalinno, dayactirkan aanu ka ilaalinno, waayo baahi badan baanu u soo qabnay, u soo gallay godadka iyo xorfadahaasaanu ka soo baxan.
Dadyowga kalena waxaanu leenahay kaga dayda Dhabandhige ee raashinkoodii caydhaha kaga qayb qaatay ee xisaabta biyaha u gashaday.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ceelkaasu in xagga iyaga ay ku iman iima kale de hadday yimaadaan muslimku waa nala arkaya.
Shirkadda Somdrill ee ceelka noo qoday aad iyo aad baa u salaamantiin, la mahadsantiin. Dadka reer Dhammaan waxaan ku boorinayaa inay ceelkaa ilaashadaan.
Ceelkaasi sidii loo ilaashan lahaa waxa weeye culays wuxuu saaran yahay dadka deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Ilaahay horta inoo suurtageliyey nimcadan inoo soo saaray maanta.
Ee haraadka ula qaylinaynee looda iyo geelu dul hoganayeen Dhabandhige, maantana markii Ilaahay ugu soo dhiibay Nasre Macallin Maxamuud, waa aragtaan biyiha dabadayda ka dhacaya iminka. Maalintiina halkii looda hoganaysay oonka la hoganaysay nala daba hoganaysayna waa ogeydeen.
Dadka degaankana waxaannu ka codsanaynaa inay adkaystaan ceel.
Waxaan ku jirnaa waddada Tabca, guddideedii baanu nahay. Tabca lama soo marin imanka wiig, Tabci way duntay, dhagxaan baa ku fadhiisatay. Waxaan idinka codsanaya in aynu wax taakulayno, inaydin xoolaha wax naga siisaan, sekadaa bixinaysaan oo waddadaa ugu tabarrucdaan.
Markaa biyahan maanta meesha aynu ka hellay quality ahaan waa biyo potable ah oo la qaadan karayo dad iyo dunyaba. Awal kalax laguma haynin, maasha Allah. Marka dambena intuu biyuhu soo noqonayaan baa la soo saaraa, dabeedna halka labada curves ka jaraan baa la qiyaasayaa, halkaasaana bamka la dhigaa. Insha Allahu taa wasaarad ahaan baan ku qaadan doonnaa, aniga isuduwihii Muxuudiin Sacuud Ducaale Maxamed bamtaska.
Iyo wixii hawla kale loo qaban lahaana waxaa ku dari doonaa isuduwaha. Ceelku 24-ka saacadood waxaa saaraa bam loogu talagalay ceelasha biyaha badan. Waa 22 mitir cube inuu soo saaraa la doonayey. Dee ceelka intaa hayay bamka intaa leeg Ilaahay biyuu u dhiibay.
Aad u dhibaato badan bay ahayd oo waxay ka mid ahayd meelaha aanu 2020 aan ku rajaynayna inaan ceelal ka qodno. Way noo sii bilowday oo meesha ceel laga qodo waa lagu soo dhiirday in ceelalka laga qodo. Ka wasiir ahaan iyo agaasimay dhammaan aan insha Allahu tacaala aan wakiil uga ahay. Waxaa keliya loogu deeqay oo qolada shirkaddu ii sheegtay inay keenayso bamkii iyo raysan baabkii. Intii kale oo baahi ah wuu taagan tahay, hadday motoor ahaan lahayd, hadday solar ahaan lahayd. Insha Allah ka wasaarad ahaan waan ballan qaadanay inaan waqti dhow aanu mashruuca insha Allahu tacaala dhammaystirno oo taangiga iyo systemka ka dhammaystirana loo xiriiriyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla dardaarana oo ku aadan bulshada deegaankaasi halkaasi ka soo jeedisay Nasre Macali Maxamuud.
Ceelkaas ujeeddada aan ceelka u qoday, waxaan u qoday sadaqatu jaariya, inaan aabbahay ugu magac daro oo dhintay, inuu sadaqad u noqdo, anigoo ah Nasre Macalin Maxamuud.
Ayaa dhinacooda u mahad celiyey. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.